Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa Khamiis, waa barnaamijkeennii habeennimo. Taariikhdu waa 8 bisha Febraayo sanadka 2024. Macluumaad kala duwan ayaynu barnaamijkeena fidnimo kusoo aruurinaa wixii maanta dhacay, innagoo xogo kala duwan idinkaga soo gudbinaa. Haddaba qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo wafdi heer saraa u dirtay magaalada Qaahira si ay u dhammaystiraan, haddiiba Israa'iil ay diyaar noqoto, heshiiska xabad joojinta ee la wado. Haddaba sheekadaas waan idin hayaa iyo cidda hogaaminaysa wafdiga Xamaas oo laga qaylinayo oo laleeyahay ninka nin ad adag waaye, nin sahlan ma ah. Haddaba waa nin noocee ah ninka wafdiga hogaaminaya? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wargeyska weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times ayaa wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan in Maraykanku uu aqoonsan doono dowlad Falastiin ay leedahay, laakiin ma xuduudo cusub ayuu aqoonsan doonaa mise xuduudihii 1967-dii oo masjidka barakaysan ee Baytul Aqsa uu soo marayo dhanka Falastiin? Haddaba sheekooyinkaas iyaguna wixii laga qoray ayaana idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Holland oo lagu kala cararay goor dhoweyd kadib markii la sheegay Xamaas in looga baqay inay weerarto safaaraddaas. Waa sheeko kale oo cajiiba ayaa barnaamijka iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba wararkii ugu waaweynaa Gaza iyo caawa wixii soo kordhay.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa barnaamijkan idinkugu hayaa. Markan waxaynu galaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Haddaba Xamaas ayaa la sheegay inay wafdi ballaaran u dirtay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, xilli ay muujinayso Xamaas inay diyaar u tahay, Maraykankana uu leeyahay Xamaas waa diyaar, laakiin cidda ay wax ka socon laayihiin waa Netanyahu iyo wadaadda ku-sheegyadiisii golaha wasiirada ugu jiray oo iyagu markaa aan ogolayn wadahadalka inuu sii socdo. Haddaba Xamaas iyadoo kasii faa'iidaysanaysa iskuna sii diraysa labada dhinac ayay wafdigooda waxay yidhaahdeen diyaara u nahay, waa kan inaan saxiixno, Qaahiraa joognaa, ma Dooxaa tagnaa, Qadar ma Qaahira? Qaahira waa joognaa, haye, annagu diyaaraa nahay. Haddaba wafdiga marka waxaa la leeyahay waxaa hogaaminaya xubno sare. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray wafdiga ay Qaahira u direen. Haddaba waxaa leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu gaaray magaalada Qaahira si ay u dhammaystiraan wadahadallada xabad joojinta ee la filayo in laga dhex dhaliyo Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay waxay sheegtay xarakada Xamaas Khamiista maanta ah inay wafdi u dirtay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kuwaasoo sii ambaqaadi doona wadahadallada laguna dhammaystirayo heshiiska haddii ay Israa'iil diyaar soo noqoto. Haddaba waxaa la sheegayaa wafdiga ka socda xarakada Xamaas in markaa ay tageen saake oo Khamiisa, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo nin la yidhaahdo Khaliil Alxaya. Khaliil Alxaya marka muxuu yahay? Waa ku-xigeenka ninka madaxda ka ah magaalada Gaza, si markaa wadahadallada loo sii dhammaystiro. Waa tahay durbaba warbaahintii Cibriga ama Yuhuudda waxay ka qaylinayaan ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Khaliil Al-Xayya wuxuu ku xigaa Yaxya Sinwaar. U fiirsada, waa Gaza ninka labaad waaye ayaa meesha tegay.
Khaliil Al-Xayya marka waxay leeyihiin waa nin ad adag, waa nin dagaal iyo waxa kan aaminsanba. Marka sidee nin noocaasa ay noogu soo dirayaan Xamaas? Dad xoogaa jiljilcan bay noo soo diraan. Maxaa idinka gala idinka waxaa idiin soo diran? Nimanku Xamaas ma yihiin? Haa, haddaad diyaartihiin kaalay, waa laydinla saxiixanaa. Qaaraa waxay qorayaan, waxay leeyihiin madaxda Israa'iil maba eegi karaanba Yaxya Sinwaar iyo Khaliil Al-Xayya iyo kuwan iyo Abu Cubayda iyo waxay aaminsan yihiin kuwaan hadday rabaan meesha isku qarxinayaan, waa niman sahlan maaha. Marka nimankii marka Xamaas ahaa ciyaar fiican ay ciyaarayaan. Maraykanka iyo maaragtay iyo Yuhuudda inay isku sii fogeeyaan Israa'iil ay rabaan oo maaragtay khilaafkoodu sii socdo. Maraykan wuxuu rabaa dagaalkan inuu iska joojiyo, xaaladahan iska soo afjaro, doorashada uu u jihaysto. Odaygii Biden ahaa doorasho kululaa kusoo socota, waxaan inuu marka iska soo gabagabeeyuu rabaa. Nimankii Yuhuudda ahaana ma rabaan sheekadan iska daba wareegaan inay ku hayaan Biden ay rabaan, kadibna Trump yimaado. Trump ay ka doorbidayaan. Marka waxay leeyihin Trump waxa aad rabtaan oo idiin samayn doonaa, kanaaba xoogaa liitay leeyihiin. Ninkan hubka u geeyey, wax kasta u geeyey, maraakiibta nuclearka u geeyey oo cid soo aadi karta mala yidhi, waxaasoo hiila ah ninka u sameeyey ayay haddana ay ka doorbideen nin kale. Haddaba marka waa arki doonaa sheekadaas halka ay ku dhammaato. Kolley Xamaas waxay yidhaahdeen Khaliil Al-Xayya iyo raggiisa Masaray joogaan, waa diyaar, Israa'iil ha timaado meesha. Waaya, hawshaa halkaasay kaga gudbaynaa. Haddaba warbaahinta Maraykanka ay qaarkood waxay ka hadlayaan Maraykanka wuxuu rabaa inuu aqoonsado Falastiin dowlad ay leedahay. Waa war fiican, laakiin waxbaa ku hoos jira. Carabtii iyo dowladihii Islaamka iyo kulli marka ay hadlayaan, u fiirsada, waxay yidhaahdaan dowlad Falastiin ay leedahay oo xuduudaheeduna ay noqonayaan 1967-dii halkii Falastiin ay joogtay. Kadib Israa'iila xoog kusoo gasho, dhul badan ka qaadatay Falastiin. Marka 67-dii markii la yidhaahdo masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo waxa kan iyo halkaasay marayaan, dhinaca Falastiin ay marayaan. Israa'iil waxaas marka ma ogola, waxaas wax naloo soo dhaweyn kara maahana leeyahay. Dhulal fara badan oo dad Yahuuda la dejiyey ayaa dhanka Falastiin maraya. Waxay noqonaya Yahuuddaasoo dhan inay soo qaxdo, kasoo cararto halkaas. Marka Maraykanku marka waxaa leeyahay laftirkoodu waxay rabaan inay aqoonsadaan dowlad Falastiin, laakiin xuduudo cusub ayaa laga yaabaa inuu aqoonsado. Macnaha qaybta muhiimka inuu Israa'iil u daayo, in yaroo usoo hartay uu dowlad ugu aqoonsado rabaa. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan, sida wargeyska ee New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka uu qorayo, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu rabaa inuu aqoonsado dhowaan dowlad Falastiin ay leedahay. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay waxaanu kasoo xiganaynaa warbixino mas-uuliyiin Maraykan ah, waxay aqoonsanayaan dhowaan dowlad Falastiin ay leedahay, laakiin xuduudo kale ayaa laga yaabaa inay aqoonsadaan oo markaa Maraykanka uu qorsheeyo. Marka waxay leeyihiin dhanka kale aqoonsiga Maraykanka waxaa la filayaa inuu soo mari karo dhinaca UN-ka. Marka dowladaha UN-ka geynaya, sida Ingiriiska oo dhowaan dhahayay annaga waa aqoonsanaynaa Qaramada Midoobena, waa kasoo dhammaynaynaa. Marka dhinaca Qaramada Midoobay ka imaanaysaa sheekadaas. Marka Maraykanku ma hor istaagi doono, wuu ogolaha u dhihi doonaa, halkaasaa lasoo marsiin doonaa. Laakiin waxaa la isku haya waxay tahay xuduuddii 1967-dii. Ogaada, Israa'iil 67-dii xuduudaheedii Falastiin ku wareeji aa ka qabsatay, ma ogola. Wax badana halkaa kasoo xiga, marka sheekooyin badana ka qasmaaya sheekadaas. Marka halkaasay maraysaa sheekadu. Marka wareerkaasaa marka imaanaya. Marka hadda New York Times waxay leedahay Maraykanka waxay ka fakarayaan xuduudo cusub inay maaragtay u sameeyaan, Israa'iilna ay xoogaa jag dhahaan, kuwaan dhag soo dhahaan, Israa'iilna qanciyaan, dowlad Falastiin sidaas marka lagu aqoonsado. Laakiin taas ma yeelayaan Falastiiniyiinta.
Iyo dowladaha kale intaba waxay ku celceliyaan mar walba 1967-dii xuduudihii ahaa in markaa ay Falastiin dowladeeda loo aqoonsanayo. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u galaynaa markaa Gaza iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waxaan leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ayaa iscasilay, wuxuuna bilow u noqon doonaa mas-uuliyiin tiro badan iyo saraakiil ciidan oo iyaguna iscasili doona oo tegi doona. Sababta waxa ay garowsadeen inay fashilmeen. Number one, 7-dii Oktoobar weerarkii lagu soo qaaday Israa'iil inay ogaan weyday Israa'iil. Hay-adaha ugu dhaqaalaha badan adduunkay ka mid tahay hay-adda Shabaak la yidhaahdo ee arey gudaha u qaabilsan sirdoonka iyo midda dibadda u qaabilsan la yidhahdo Mossad, waa kuwa lagu cabsiin jiray dad badan oo dunida jooga. Hayey Mossad ku aragti san ku samays. Marka waxaa soo baxay niman wixii oo dhan afkaa damsist iyagoo soo taagtaagan dhulka hoostiisa looga soo baxay. Marka nimankii marka saraakiishii sirdoonka ahaa waa fashilane dheh, Xamaas gacana u taagna. Marka ninkan wuxuu noqonayaa leeyahay ninkii ugu horreeyey ee gacmaha taaga, waxaana waddada kusoo jiray leedahay Jaziira sida la ogaaday xogo badan oo la helay in markaa kuwo kale oo saraakiil ciidana iyaguna ay iscasili doonaan. Haddaba waa arrintii ugu horreysay ee nooceeda ah kadib markii istiqaalad uu geeyey sargaal ka tirsan mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil sabab la xiriirta weerarka Duufaan Al Aqsa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qorayaa sargaalka ka tirsan mukhaabaraadka Israa'iil inuu gudbiyey istiqaaladiisa oo uu shaqada isaga tegay kadib markii uu garowsaday inay fashilmeen kooxaha sirdoonka, inay ogaan waayeen wixii Xamaas ay samaysay 7-dii Oktoobar ilaa maantadan dagaalka socdana ay ku fashilmeen. Haddaba joornaalka Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay istiqaaladan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda Israa'iil oo qof mas-uul sare ah oo Israa'iil ah oo sirdoonka ka tirsan uu gacmaha taaga uu yidhaahdo annagu waa naga adkaadeen Falastiiniyiinta. Haddaba sargaalkan Israa'iiliga ah ayaa waxaa la sheegayaa in isaga keligii aanu noqon doonin ee saraakiil kale iyaguna ay sidaa bannaanka usoo bixi doonaan. Sheekadaas markaa iduna halkaasay maraysaa, waana laka adkaaduu yidhi annaga Xamaas waa naga adkaatay, sidaa daraaddeed maadaama shaqadeennii aan gabnay aniga waa iska tagoyin. Wixii loo raacanaa maxkamad iyo hadhow asee u taallaa, laakiin isaga hadda wuxuu yidhi hawshaan ma wadi karan. Waa nooceeda tii ugu horreysay taariikhda Israa'iil saraakiil sare oo nin sargaal sare oo sirdoona inuu Falastiin uga tago shaqada uu yidhaahdo waa iga adkaatay, gacmahan taagay. Kuwo kalena hadda Jerusalem Post waxay leedahay maalmaha soo socdaa laga yaabaa iyaguna inay dariiqaas maraan. Taa marka waxay ku tusinaysaa awoodda Xamaas ay leedahay iyo say uga adkaatay. Awood kale ma jirtee, Ilaahay baa garabkooda galay sida muuqata. Maalin nimankan awood kuma dhamma, dhaqaale kuma dhamma, technology kuma dhamma, keligood ma aha. Waxaa la shaqeeya macallinka weyn iyo xertiisoo dhan ayaa caawinaysa. Saraakiilaa loo soo diray, cid kastaa loo soo diray. Nimankanna waa go'doonsan yihiin, cid u tegi kartaa oo u gurman karta maleh, Carab walaa Islaam. Marka maxaanu ku macnayn karnaa nimanka noocaasa in laga cararo, waa naga adkaateen la yidhaahdo? Awood kale inay ku jirto meesha iyo kaalmada Ilaahay iyo ducadii dadka muslimiinta ah in Ilaahay u aqbalay ayaa meesha ku jirta. Waa tahay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Marka maxaynu ku soo qaadanaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka? Waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko kale oo cajiib ah oo ku saabsan caawa waxa ka dhacay Holland. Holland caawa waxaa ka dhacay safaaradda ay Israa'iil halkaa ku leedahay ayaa lagu kala cararay. Telefoonay usoo direen hay-adaha ammaanka, waxay yidhaahdeen Xamaasaana soo weeraraysa. Holandeeski waa yaabeen, waxay leeyihin Xamaas gorbay waddankiina imaad? Xamaasta waddankiina joogto xaggee joogaan? War nimankaa waa nagu soo socdaanay, naga soo gaara.
Xamaastii marka waxaa kusoo dhacday hay-adaha ammaanka lagu leeyahay nimankii Alyaasiin loo ordaayay. Marka waxay idhahdeen, Alyaasiin baa soo galay Holland, sidee wax u jiraan? Haddaba marka ay tusoo warbixin cajiiba oo sheekadaa laga qoray warbaahinta waddanka Holland ayaa caawa waxay sheegeen in magaalada Lahay la yidhaahdo ay ka jirto tallaabooyin amniga aada loogu adkaynayo, waxaana ciidanka amnigu ay isku hareereeyeen safaaradda Israa'iil halkaa ay ku leedahay. Warbaahinta Holandeesku waxay leeyihiin dowladda hoose magaalada Lahay ayaa waxay amar ku bixisay in la caawiyo safaaradda, ammaankana aada loo adkeeyo safaaradda iyo hareeraheeda oo dhan, cid u soo dhowaan karta inaan la arkin, sabab la xiriirta sida safaaraddu ay sheegeen hanjabaado cusub oo soo gaaray. Nimankii marka Yuhuudda ahaa hadday gudihii joogaanna gacmay taagayaa, waa aragtee, dibaddii safaaradihiina qaylaa ka dhacaysa. Hadda maalmo ka horay ahayd safaaradda Sweden ee Stockholm ay ku leeyihiin Yuhuudda inay iyaduna qaylisay sidan oo kale, ay tiri maaragtay waana lasoo weeraraa. Xamaas waxay amar ku bixiyeen in taageerayaashooda meel kasta ay joogaan ay markaa weeraraan safaaradaha Israa'iil, hana laka soo gaaro. Marka nimanku waxay noqdeen niman marka noocaasay noqdeen, Ilaahay qalbigooda cabsi, argagax iyo wax walba ku riday. Marka meeshaasaa horta wax marayaan. Wararkii ugu waaweynaa caawa oo Khamiisana aan isuukiin soo dubariday intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba wixii tala iyo fakara a qabtaan barnaamijka soo qora qaybta commentiska, hana iloobinina barnaamijyada haddii aad ka heshaan inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe saaro YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelinaba aada u hesho oo ay kuga soo dhacaan. Inta aan mar kale haddii Alla idmo barnaamij ka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan akhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.